Waa ta keentay nin ku xiga nici kaa gala nadalka kaa geeyay in la go'o oo la isku tashado oo Sanaag iyo Sool ay isku dan noqdaan. Hadda Harti bay wada yihiin, ogow. Inta caqliga leh ee reer Puntlandna ee wax garanaysa ee dhalashadu ay dhibayso way garanaysaa, way garanaysaa waxa u fiican iyo in maamulkaasu uu u fiican yahay inuu soo kordho. Ya okay, arrinta meesha taalla waxaa weeye, fad ama ha fadina waa lagu fadsiinayaa. Puntland waxaynan siyaasiyiintooda u qaylqayliyeen oo aynan iidoor ugu gelin dadkii iyaga la dhashay ee Daarood ee Harti iyagaa dayacay, iyagaa cadow u loogay. Dee nin ku dilahayo oo walaalkaa xumaan kula raadinhayana la noolaan maysid. Period. Hadalku waa intaa. Taa aan ka soo gudubno. Maanta maamul baad haysataan, dekedii waad haysataan, xoolihii ugu badnaana waad haysataan, shidaalkii oo gobolka keli ah ee saaka la xaqiijiyey inuu shidaal ku jiro ee gaalo oo dhan ilaashanaysana waa hol holo waad haysataan. Cimilo Soomaali markii la yidhaahdo cimiladii ugu fiicnaydna waad haysataanoo waa gobolka Sanaag. Waxaa laygu yidhi cimilo ahaan marka la yidhahdo Soomaaliya waa gobolka ugu cimilo fiican, 70 ilaa 65 cimiladeedu ma dhaaftaa la yidhi, waa cimilada ugu fiican adduunka. Dabayl ma leh oo ma laha duufaano oo waa meesha ugu fiican baa layidhi. Dahabkii bay leedahay, dekedii Laasqoray oo tii kalluunkaana waa idiin taallaa. Waxaan idin leeyahay arrintaas maanta waad haysataan, waa idinla dabaaldegaynaa, guul baan idin leenahay labadiinaba. Arrin baa idiin taalla, arrin baa idiin taalla. Gobolkii Sanaag, ina Siciid ninkii suldaanka ahaa ee Warsangeli, oon anugu aqaana dhiilar, anigu ninku hadduu xumaan ku dhaqmasana ma aha, wuxuu yahay in la sheegana ceeb ma aha, isaga in lagu xadgudbahayeyna ma aha. Suldaan iyo cuqaal, suldaan iyo garaad iyo ugaas, jago kasta oo uu hayo oo madax dhaqameeda ninku wuxuu wax ku yahay oo matalaa dadkiisa. Wuxuu ku khasban yahay dadkiisa rabitaankiisa inuu sameeyo, wuxuuna ku khasban yahay dadkiisu waxa danta oo ah inuu sameeyo. Keligay baa wax cunahaya, dadkaygana waa bi'abi'inhaya. Waa ina Siciid ninkaa Warsangeliya suldaanka ah ya ee reer Cali Shire ka soo jeeda waa iga hor yimid adeer. Aniga sidaa waa cuntada waa iga hortimid maqli jirtay, ninkaas waa iga hor yimid aniga. Warsangeli hooyadaa lugna cirka dhigtay lugna dhulka inuu noqdo oo Puntland iyo baasha u dhexeeyo oo maalin walba qola carruurteeda iyo maatidiisa ay sii marto isagoo dharaaf through isagoo dekanaysa oo nin kale uu wax ka barya isagoo oo intaa laga in laga barya heli karo oo dhulka ka hodansan haysta. Quwaddaada haddii Ilaahay kaa qariya dadnimadaada waa dhibaato. Arrintaa intaasaa kaga gudbahaya. Waa gobolka Waqooyi Bari Soomaaliyeed, Daarood gobol usoo kordhay dheh. Xasan Sheekh isagu dan buu islahaa oo doorasho ku gaadh buu islahaa, laakiin xogta anugu aan helay ee la ii sheegay, ama diid ama marxuundhe ama maytidhe, maamulkaasu inuu dhismo ama Xamsaa sabab u ahaa. Baadhitaan badan oo sameeyey, ha ii dhaafin, anaa Daarooda maamul baan halkaa ka samaynayaa, reer Puntlandna anaa ah, reer SSC iyo Sanaagna anaa ah. Xamsaa ka dambeeya hawshaas, kirdhidkeedana isagaa leh. Kolley in badan waxay dhahayaa waa qol buu ku jiraa oo waa marxuun iyay dhihi doonaan. Ya isagaa ka dambeeya oo sabab u ahaa. Waa taariikhdii eba aynu aragnay ee nin Daarooda uu soo kordhiyo oo siyaasi ah uu qabiilka Daaroodka u soo kordhiyo weeye. Ninkii diidahaya credit-ka u diidahayo aday ku taallaa, laakiin waa xaqiiqda dhabta ah. Xamsaa sabab u ahaa dhismihiisa bilow ilaa dhammaad. Okay.
Jubbaland buu ka hor jeedaa, waa kays kale. Ninka siyaasiga waxa legacy la yidhahdo waa inuu ka tago, waxa lagu soo xusuusto. Xamse wuxuu ku sundan yahay maamul inuu dhisay Daarood oo kale, kuwa cadowgiisa ohow taaliqa. Anigu in adeerkay siyaasad ahaan waan ka soo horjeedaa, oo waxaan kaga soo horjeedaa inuu Jubbaland la dagaalamay, waan kaga soo horjeedaa, laakiin waxaa kaloon ku taageersanahay in uu dhisay maamul kale. Taasuna waa guul. Dee ninkana intiisa wanaagga ah xumaantiisa haddaad sheegtay, intiisa wanaagsanna inaad sheegto. Haddii aad sheegi weyday, dee nin xun baata. Xasan Sheekh waxaa shar moodayso khayr ku ah. Isagu wuxuu is lahaa Puntland kala jarjar oo Daarood dib u geysan, laakiin Daarood waxba uu kordhiyey. Ya Daarood waxbuu u kordhiyey. Hadduu isagu shuqul ku leeyahay, isagaa madaxweyne ahe. Ya Daarood waxbuu u soo kordhiyey. Kuwa Harti ah oo Daarood ah baa diiday oo Sanaag iyo Sool in ay aakhariya adduun u dhexeeyaan oggolaaday, oo haddantada aynu aragnay siyaasiyiintii reer Puntland aakhariya adduun inay u dhexeeyaan oo waxba xalaal u ahayn. Ya guusha isagaa iskale, ragga uma sinna. Garo allay taqaanaaye, Xamse isagaa kirdhidkaa leh. Taasu waxaan kaga gudbayaa Sool. Waxaa ii soo hadhay gobolka Gedo. Maalin dhoweyd gabadh weriye ah oo aan jeclahay oo in adeertay ah Daarooda baano commenti qoraya, hadal ii soo qortay. Waxay tiri, waa ninkii reerka naga nebcaa, Mareexaan baad neceb tahay bay tiri. Hadal baan idhi, gabadha magaceeda sheegi maayo. Waxaan idhi, in adeeray, Mareexaan ma nebci, laakiin haddii aan wanaagga iyo sida idiin fiican idiin sheego, hadal tolnimaa la yidhahdaa, hadalkaasu dhiirigelin baa la dhahaa. Naca anugu sidaa uma aqaano. Curadkii Daarood inaad tahay baan aaminsanahay, sada Daarood inaad tahay baan aaminsanahay, in lagu ilaaliya inay waajib tahay baan aaminsanahay, laakiin naadir sidaa u dhigtay maaha baan qoraal ugu qoray. Mar walba dadka bini aadamka ee adduunka ku nool isku aqli ma aha, qof walba sibuu u fikiraa. Waxyaalaha dhiirigelinta aanu aqaano een qofka ku toosinaya qaar baa xumaan u yaqaana, waxa qofka aan ka sheegahayna qaar baa wanaag u yaqaana. Bini aadamkan adduunka ku nool hadduu isku caqli yahayna waxba ma xumaadeen. Caqligaa laynoo kala duway, garashadaa laynoo kala duway, fikirkaa laynoo kala duway, muuqaalkaa laynoo kala duway. Ilaahay baa bini aadamkan abuurtay. Shakhsiga inta aad aragtay caalamka ku nool ee bini aadam qof qof la nooca oo isku si ay meel walba isku nooc ka yihiin ma jiro. Abuurka Ilaahay, Ilaahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Horeyna waanu idhi, dhowr jeer horena waan ka hadlay. Gada ma nabci, waa niman Mareexaana, waa niman tolkaya, waa niman Daarooda, waa curadkii Daarood, xur buu nagu leeyahay inaanu gooni u ilaalino nagu leeyahay. Laakiin maxaa jira? But qodobadan soo socda haddii ay been tahay, waa beenta ay dhaha. Anuu nin gar qaataan ahay, commentiga igu soo qora. Mareexaan oday ma leh, Mareexaan siyaasi ma leh, Mareexaan ugaas ay gartu ka go'do oon hadalkiisa la daba marin ma leh, Mareexaan wabarro cuqaal ay hadal ka go'o oo talo soo jeediyo oo dadkooda dantooda ku hogaamiya ma laha. War haddii arrintaasu been tahay, waa been tahay dhaha, haddii kalena waa runi dhaha. Gobolkaa Gado akhriya adduun, qofku inuu meel u dhexeeyo, meelun inuu aado waa way fiican tahay. Carcaraafku ma fiicna. Gobolkaa Gado 10kii sano ee Jubbaland Axmed Madoobe uu joogay dhisan tahay. 10kaa sano o dhan mucaarad bay ahayd. Jubbaland waxaa ka jooga Mareexaan rag mushahaar qaata oo magac ku jooga, laakiin gobol ka tirsan Jubbaland oo la tago oo madaxweynaheedu tago oo ma aha madaxweyne ku-xigeen iyo kolba in reer raggaa ka yimid ah baa taga, kolba dagaal baa ka dhaca. Nin markuu hadlana 200 oo qolaa ka garab hadasha, iyagii baa islaynhaya. 10kaa sano Mareexaan waa islaynaya. War tala ba'day, taladii laba tala dhexdood soo tala kuma korodho buu yidhi. War marka nin Xasan la yidhaahdo Xamar intuu idinka soo diro oo qoryo idiin soo dhiibo uu carruurtiinna weerara idin leeyahay.
Waxaan arkayo kuwa leh Axmed Madoobe iyo waxaan kadaan la dagaalamaynaa. War Axmed Madoobe meesha ma joogo, Ogaadeenna ma joogo. Haddaad colaad u qabtaan, waa walaalkiin. Waxa isdilahaya waa wiilal Mareexaan. Kuwa isdilahaya qoryaha la isugu dhiibay waa wiilal Mareexaan. Kuwa qaxahaya ee xabadda wiiftadu ay ku wada dhacayso waa Mareexaan, waa gabdhihiin iyo hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin. Kuwa qaxahaya, waddanka qaxaya, Kenya tallaabay, Etoobiya soo galay ee qaxaya qaxinaysaan waa dadkiinnii. Ninka idin soo dirahaya rasaasta idiin soo dhiibeen ya waa nin Hawiye oo reerkoodii nabad yahay. Magaalada cashuurta waxaa ka qaadaa Al-Shabaab baa ka qaada, gabdhahoodiina koondham baa lagu daba wadaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siduu sheegahayay, ninkii nooca ahaabaa intuu soo gudbay dana isagu uu leeyahay qoryo isugu kii dhiibay idin soo qaaday. Axmed Madoobe Kismaayo looguma tegi karo. Kuwa Ogaadeena oo lahaa Jubbaland baa la weeraray iyo Jubbaland baa la qabsaday. Anigu Mareexaan markii u horraysay uu meesha yimid dhaqankoodana waan aqaanay. Waxaan idhi ha laga jaro labada gobol ee labada Jubbooyin ee reerahanu degan yihiin inoo dhisa, inaga daaya Mareexaan. Allaankana waan aaminsanahay anugu. Qof aan tashi lahayn, oon tala lahayn, oon tawfiiq lahayn, muxuu ku tari adiga? Bal ii sheeg. Waxba ku tari maayo, waxba kuu kordhin maayo. Haddaad dhahdo nin baan idhi maalin aan saaxiib nahay, inuu idaawanaya laga yaabaa. Waxaa idhi inaad ero laba ninoo saaxiib aynu nahay, laba ninoo taraag baan wada wadnay oo taleefon baan isugu jiray. Waxaan inaad ero su'aal ma ku weydiiyaa? Qofka idinku caqli badan ee idinku caaqilsan ee taladu ka goda Mareexaan in taladiisa la dhaafinay sheeg baan ku idhi. Wuxuu yidhi waa Farmaajo. Waxaan idhi ma ninkii madaxweynaha Soomaaliya isagoo ah oo Dhulbahanta uu dhalay oo Ugaadhyahan weliba Maxamuud Garaada uu sii dhalay ee gabadh Ugaadhyahana oo ee habaryartii run ah ay su'aal weydiisay ee ay tiri gobolka maxaad ka dabada kama jawaabi kara yidhi, shanta Soomaaliya isagoo madaxweyne uu ah gabadh u jawaabi waayey, karti xumo iyo dadnimo xumo meesha uu ka qabo, ma ninkaasaa caqlidiin ahaa? Waad jabteen baan ku idhi. Aakharo dadka tegaya idinku isku qolaatiin baan ku idhi. Xumaanta daddiida haddii la waayo, dad gardarrada qaata haddii la waayo, dad dadka u taliya haddii la waayo, dad taladu ka go'da haddii la waayo, dee dadkaas wuu jabhayaa. Ma lo' baa dadku isdhex yaacahaya? Wax walba oo adduunka ku nool Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi wactasimuu bixablillahi jamiican. Yaa midnimada waxa la yidhaahdo iyo meel in lagu arooro iyo tashi in la leeyahay, laba qof haddaad tihiin mid inuu mas-uul noqday diintu Islaamku sheegaysaa. Ya waa dabaaldegahayaan. Fiiri ninka indhihiisa aad moodo alkoleshe, indhaha shaale ay dhakoreya ay leeyihiin shaale janan baa la yidhahdaa ay dheheen. Imise nin oo dhul, imise nin buu qabaa oo nimanka la yidhahda Mareexaana ninkaas? Imise nin oo Mareexaan uu qabaa ninkaas oo gacantiisa ku maqan? Etoobiyaan buu la socon jiray. Waxaa lagu yidhi wiilashu gaariga ku jiidaysay intuu dabada ugu xidhay si wax maala u shaqaynaya. Weligii baa hadda noocan u ahaa. Ya oday Allaha u naxariista adeeryaho Cusmaan Gaab la odhan jiray, jabhadihii Soomaali Galbeed hogaamin jiray 1977, yaa ciidan 78kii 77kii dagaalkii lagu jiray Ogaden yaa gobolka Qorraxa isagoo oo ciidan Tayin meel la yidhaahdo, ciidan u dhow oo loogu talagalay Qabdaare inay qabtaan, yaa intay duuleen bay Tayin weerareen. Markaasay Tayin waa ceel geelu ka cabo, markaasay qabsadeen, Xabashida ka qabsadeen. Foorayi baa loo soo galay. Markaasaa la yidhi Tayin baan gacanta ku haynaa ninkii ciidanka, ninkii yacnaha oo faanahaya. Markaasuu yidhi ma gacantaad ku haysaan? Haa. Cismaan wuxuu qaadan waya, Alla u naxariistee, raggii Qabdaare inay qabtaan loogu talagalay oo taliska guud ee gobolka Hararga ama Ogaadeen oo dhan ciidankii joogaa inay qabtaan loogu talagalay oo ceel baanu qabanay leh, ma haysaan buu yidhahaa xaji. Mareexaanow, haddii aad qabateen gobolkii Gado, cidda aad ka qabateen waa Mareexaan, cidda lehna waa Mareexaan.